Jidka keliya ee Somaliland haddii ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya ay u mari kartaa waa iyadoo wada hadal iyo wada xaajood la yeela doonayso oo dhan kala hadasha sidii ay afgarash u dhici lahayd. Arrinkaas oo u baahan inood wada hadal joogto ah oo had iyo jeer adduunyada, yacni, afar arrimood baa processka loo maraa. Kow, negotiation. Two, agreement, wada xaajoodkaas uu ka soo baxo wax in lagu heshiiyo. Signing, in la kala saxeexdo wixii lagu heshiinayay lagu heshiiyo. Iyo number four, ratification, waxa la idhahdo ah in la dhaqangeliyo nidaamkii oo markaa hirgeliya. Taas waxaa laga yaabaa inay muddo dheer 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 qaadato, sida aynu ka soo aragnay waddamo badan oo ka go'ay waddamo inay jid dheer jid dheer oo muddo badan soo mareen oo kale. For example, ilaa hadda weli kumay guulaysan, laakiin Suudaan oo kale iyo maxaan ku idhaahdaa, Eritrea oo kale iyo jidad kaloo ka duwan ayay mareen, laakiin u baahan in la samro, in la dulqaato, in riyadaa la wado haddii Somaliland ay doonayso jidka oo cid dadka keliya u hayso Israa'iil uma hayso aqoonsi. Haddii ay aqoonsiga nimka Israa'iil aqoonsatay, Somalilandna waa xidhiidh ka dhexeeya waddan la yidhaha Somaliland oo la aqoonsanayn. Dabeetana waa macaamilaadu kana wuxuu ka furanayaa safaarad, iyagaa is aqoonsan, laakiin wax caalam international la aqoonsan yahay ma noqonayso. Dhaqaalaha, ganacsiga way yeelan karaan xidhiidh, laba institution, laba organisation, laba wadan way yeelan karaan. Marka waxay soo kordhinayso oo xitaa haddii 10 wadan oo kale iminka ay ictiraafaan, wax badan ma soo kordhinayso, laakiin waa cilaaqaad iyo heshiis iyo wax isdhaafsi ama ganacsi ama aqoon ama technology. Waddamadu haddii ay sidaa ku kala googo'ayaan, waddan walba cidda neceb ama cidda diidan ama cidda ka soo horjeeda aayar bay gu lahayd. Adduunyadu sidaa iskumay haysateen. Waxaa jira tallaabooyin u baahan in la qaado. For example, waxaa jira urur goboleedkii IGAD baa jira, raadbug waxaa jira, ururkii Islaamka, ururkii Carabtaa jira ama Jaamacaddii Carabta, United Nationskii baa jira.
Jaamacadda Carabta.
Yacni wax waliba wuxuu leeyahay tallaabooyin iyo qaab sharci qoran. Marka arrinkani ma waafaqsana shuruudihii caalamka, shuruudihii organisationada aan soo sheegnay midna ma waafaqsana. Marka ma noqonayo arrin taabagala ama hirgala. Soomaaliya waxay martay marxalado badan oo qadhaadh. Soomaaliya waxay dhidhamisay qadhaadhka iyo macaanka wakhti muddadii hore iyo muddadan dambeba. Waa waddan islaama oo diinta islaamka 99% ay islaam yihiin. Waa waddan qabaa'ilo ama reero u kala baxa oo reer waliba reerka kale inuu liqo ama cuno doonayo. Mana dhicin weligeed inay reeru kala adkaadaan. Hoggaanka maanta Soomaaliya jooga waxaa hor yaalla dhibaatooyin fara badan. Dad farihii ka baxay oo bahaloobay oo iscunay oo isdilay oo aan isjeclay. Baasha la idhahdo dhidada ama caano qubta ayaa hooyadiiba inan yaroo ay dhashay caano qub ama dhido tan qodxaha leh ayaa wax ku tidhi, "Hooyo, ima jeclid moogta?" Markaa waxay tii, "Wallaahi waan ku jeclaa, hooyo." Waxay ku tidhi, "Haddaad i jeceshahay," marar badan baan meelo badan ka sheegay, "haddaad i jeceshahay waad i dhunkan lahayd." Waxay tiri, "Waan ku dhunkan lahaaye dhunko." Bahalii ka taagnaabaa mudaya. Waxaa Soomaalidu wada jeceshahay, laakiin waxbay isku wada haystaanoo isma marxabaysiin karaan, si kaloo qalada isugu muuqda. Waxaad mooddaa markaa Xasan iminka dhibaatooyin badan baa hor yaalla. Qaabka doorashada baarlamaanka loo soo doortaa waa qaab adag oo si aan toos ahayn loo doorto. Waddankii wuxuu qaatay nidaam federaala oo aynaan u bislayn wakhtigan iminka. Taas federaalkan la raacay in loo qaybiyo gobollo ama Puntland ama Jubbaland, magacyo badan oo magaranaysa waddankii uu qaybsamo. Taasina waxay keentay markaa inaan.
Gobolladii ay ku dadaalaan inay madaxweyneyaal yeeshaan oo ay challenge garayn karaan madaxweyne inuu yeeshay intaasoo wasiir iyo madaxweyne. Adduunyada waa wadanka ugu wasiira badan, ugu madaxweyneyaal badan, oo haddana ka mid ah waddamada adduunyada ugu faqiirsan. Waxay noqotay haddana faragelin kaloo dibadda ah in gobol waliba ciddii kale uu doonayo waddamo kale inuu heshiis la samaysto. Waxay noqotay marka arrin murug isku murugsan oo aan la kala saari karayn. Marka Xasan uma suurtoobi karto sidii nidaamyadii horeynu soo aragnay inuu waddanka u maamulo, oo isagoo qudhiisa dhibaatooyin kasta. Waxaa ka mid ah Xamar ama magaalo madaxdii ayaanu gacan ku haynin oo aan maamulkooda, inkastoo hadda nabadgelyadeedu soo fiicin kan oo Afrikaana ayaa jooga inay nabadda sugaan. Dhowr iyo 30 sannana nabaddii ilaa hadda waa la sugi laayay. Marka yacni waa arrin adag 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 dhaqanka Soomaaliya ka jira, horumar la'aan, dhibaato, abaaro. Yacni waa waddan ay badan tahay baahidiisii gudaha soo geliyo si ay wax ugala xalilaan, xalkiina socon laaya. Waxaa ka mida Turkiga oo kale oo arrimihii ammaanka loo dhiibay, isna danihiisa ilaashanaya inuu shidaal qodo, dhaqaalii gacanta ku qabto, waddamo kale oo ay Carabuhu ka mid yihiin. Marka waxaad moodaa waddankii gudihiina reeraa haysta oo ku looltamaya, dibaddii sarena leadershipku iska iman maayo. Leadershipkii duruufo adag baa haysta, kama gudbi karo duruufaha adaga haysta. Soo nin kasta ama qof kasta hadduu yimaado waa qof ku dhex jira badweyn. Badweyntaasna waa inaad dabaal taqaanaa si aad uga dabaalato. Waxaa ku jira sharkskii, bahalihii, wixii oo dhan. Marka nin kastoo yimaada way ku adag tahay. Qofka bani aadamkana markuu kursiga ku fadhiisto.